Dadkani oo isugu jira dumar, da'yar iyo duqow ayaa waxa ay ka soo barakaceen deegaano iyo degmooyin dhaca gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo weli ah meel ay ku hardamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Mar aynu booqannay halka dib u dejinta loogu sameeyey oo ah degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo si firxad ah ay ku soo gaareen ayaa waxa ay nooga warbixiyeen barakacayaashaasi xaaladihii ay soo mareen iyo dhibaatada ugu daran ee iminka haysata. Waxayna qaarkood sheegeen in aanay garanayn meesha haatan ay joogaan jahwareer daraaddii. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dad aad u liita oo curyaamaha ay ku jiraan barakacayaashaasi. Waa kuwan iyaga oo faahfaahin ka bixinaya dhibaatooyinka gaarka ah ee haysta iminka.
Ana naftay afka galagalag diidhibe may ha kulugaayey meel gunjilaaraa ka bahi muwaarga udheegdheha mari meel oblarkadhaaraa mari ihilaahay haddii afkay beenkareeb magalkii haka tabni shalambo intaa ka bani magalkii haka tabni wal una haysana male owlaadiha la bani wal oo haddi geeguna lukoyni male wal una awoodna hayna male. Walaalayaagana muslimiinta gargaarka Soomaalida ilaa macal wali kor jiraan wali debado jiraan inti hanin kaalmeen fadaan una barakacayna dagaalaa ka kacni hoolo mahayna, hanta mahayna, aruur mahayna, ilma mahayna, rag mahayna, naftataana oo fursadeeda aan fursani una antan koyni wal una hadda geeg Ilaahay awoodana una hayna male. Meelun wal ilaaraa makasaw wadankun wal ilaaraa makasaw maka dhaha dhagangna wal i wal meeli ati i meeli kala mashal kasaw weliga i adehe hamara makoyne magaalo makasaw baadiya ka dhagamaay xoolaleehaay iringa qobi geela qobi looba qobi doori qobi beeraaska faladaay wal aan hadda geegiyaday ana kahaay oo hadda ana haaysada male owlaadna mahaay hartina mahaay noolalaana qalqiila ka jirta may weelasan gargaar Soomaalidan ka baahan hataa meelun aan hadda geegaan ku sugunyo oo kaamarada liinka haay oo wareesiga liinku duuba meeli ata meeli kale mashal kasaw mana shal gordaw biilaangna nahayta meel biya koro ordaanana male cunto laangna nahayta wayna dagaaley dowladda ishabaaba is haysati beerogaylahanoo bursadi hoolagyalinoo dhaylinoo gogoori xabadanoo kadhiidi madfacanoo kadhiyan.
Anigoo ku hadlaya magaca barakayaasha degmada Dayniile, waxaan banaanbaxaan isugu soo baxna maanta oo maaragtay aan baahideenna bannaanka u keennay inaan ummadda tusno oon tusno gobolka oon tusno degmada Dayniile. Sidaas daraaddeed waxaa jirta maalin dhoweed hay'adda USC muxuu USCA UNCSC oo muxuu ahay Carabta timirta ay bixihayday ma soo gaarsiin degmada Dayniile. Markaan daba kacnoo codsiina ka dabageynana saasay ku dhammaataa la yidhi. Degmada Dayniile waa ka dhammaatay, raalli sidaas ku ahaada. Waxaan rabnaa soon baa soo socda, timirtii waa nagula qadshay. Haddii gobolku la ogyahay iyo hadday keligeed aheed, degmooyinka kale waa la siiyey. Degmooyinka kale waxaana maaragtay annaka naga gaar dhigay barakaca u baahan oo u baahan oo u baahan, barakaca Dayniilo u badan yahay.
Hay'adaha wax bixiya ayagaa yiriheen taga degmada Dayniile tagayna yiriheen. Markaan tagnahay waxba kama hayno. Okay, maamulka gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa annagoo naafada ah haddana qaxootiga dadka u liita ah in maaragtay wixii annaga noogula talagalay aanan weli degmada Dayniile noogula keenin. Waxaan baaqoo jeedinaynaa inta maamula ama shaqaysa ama dawli ah ama maaragtay ii sheeg wax la baxdo islaan ah in ay ka soo gaar dadkaas masaakiinta ah. Halkaa waxay u dhooban yihiin waxay tahay in ay waxba aynan haysan ay caddeynayaan.
Maxamed Cabdiqaadir Jacfar, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Daynile, ayaa waxa uu tibaaxay in ay wadaan xiriiro dhanka hay'adaha ah si dadkaasi dhibaatada la kufaakacaya wax loogu soo qabto. Ugu dambeyn waxa uu baaq u diray dhammaan dadka wax haysta in ay soo gargaaraan walaalahooda barakaca ku ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Degmada Dayniile oo ka mid ah degmooyinka ugu baaxadda weyn geeskana jira gobolka Banaadir, waxaa ku nool dad barakacayaala oo runtii aad u fara badan, isugu jira kuwa hore u deganaayay iyo kuwa xilliga hadda lagu jira kulaylaha iyo barakaca hadda cusub soo degay. Dabcan barakaca aad u fara badan ayaa degan. Barakacaas waxay isugu jiraan, saan horey kugu sheegay, kuwa cusub iyo kuwa hore u deganaay. Waxay u baahan yihiin gargaar iyo kaalmo bini'aadanimo. Ma haystaan adeegyada aasaasiga nolosha sida hoy fiican, musqulo ay isticmaalaan, biyo ay isticmaalaan, dhammaan adeega aasaasiga ee ummaddu ay ku noolaato way u baahan yihiin. Xagga waxbarashada qorshe fiican in ay helaan ayaa noo socda. Iskuulaadkan la fariisanay, ciidaha waxbarashadan la fariisanay oo waxbarashada ka shaqeeya heer caalami iyo local, iskuulaadkan la fariisanay.
Waxaa ugu horeeya usbuuca dhow, usbuucyada soo dhow aan daahfuri doonaa 700 oo gabdhood oo dadkaas barakaca masaakiinta ka mid ah in waxbarasho nidaamiya oo dugsi hoose dhexa ay u bilaaban doonto haddii Ilaah yiraahdo.
Qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool ayaa waxaa ka taagan xaalado aan sahlanayn, iyadoo qulqulka dadka ka soo cararayana weli ay socdaan, walow aanay jirin cid u maqan iyo ceel u qodan. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Bulsha TV, Muqdisho.